Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Qatar oo diyaarado xamuul ah islamarkaana siday gargaar noocyo kala duwan isugu jiray oo kasoo degtay Muqdisho. Waxaad daawo doontaan sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna ka dooday sharciyo muhiim ah. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka hadashay qoondada haweenka Somaliland, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay guddi ka shaqayn doona u gargaaridda dadka Beledweyne ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Intaa iyo in kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.